Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu alxaafidu raximah llahu tacala raxmatan waasica: wacan Abi Qataadata radia allahu canh ana rasuula allahi sal alay wasalam qaal fi lhirati: inaha laysat binajis, inama hiya min altawaafiina calaykum. Abu Qataada Alxaaris bn Ribciyin Alansaari 54-tii ayuu geeriyooday, radia allahu canh. Wuxuu leeyahay uu rasuul ka warinaya sal lay wasalam qaala inuu rasuulku yidhi fi lhirati, fii sha'ni alhira, bisadda ama mukulaasha arrinteeda iyo xukumkeeda nebigu wuxuu ka yidhi sal lay wasalam: inahaa iyadu hiradii wey, laysat maynan ahaanin binajisin ama najas, nijaaso maynan ahaanin, inamaa hiya iyadu min altawaafiina bay ka mid tahay kuwa wareegga badan ama wareegidda badan, calaykum korkiinna ku wareegidda badan, kuwa aan idin dhaafin oo idinku wareegaysta ayay ka mid tahay. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidkaas alarbacatu, afartii baa soo saaray ahlu sunanka. Wa saxaxahu waxaana saxiixiyey sidoo kale, waxaa saxiixiyey Atirmidiyu, Abu Ciisa Atirmidi wa Ibnu Khuzayma. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray oo arbacada la wariyey alimaamu Malik fii muwata'ihi, Ibnu Khuzayma, Cabdirazaaq fi lmusanaf, Axmed fi lmusnad, Ibnu Jaaruut fi lmuntaqa, Bayhaqi fi sunan, Taxaawi, alimaam Shaafici fi lum. Xadiidka intaas iyo keyrkoodba way wariyeen. Wuxuuna yidhi waxaa saxiixiyey Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullah, siduu Tirmidi ka soo guurinay. Daara Qutni baa saxiixiyey, Nawawi, Alxaakim Abu Cabdillaah, Aldahabi, alimaam Alcuqayli, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, Imaamu Malik nafstiisa, Albagawi fi sharxi sunna, Ibnu Xajar iyo Asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah, calayhim alraxma jamiican. Waxaa cileeya xadiidka Alxaafid Ibn Mandah baa cillo u yeelay, laakiin cilladaasi lagama yeelin ee waa lagu radiyey, saas way macnaha. Xadiidku marka waa xadiis sugan oo saxiixa, wuxuuna ka hadlayaa bisadda. Xadiidku sabab buu leeyahay uu ku yimid, sababtiisuna waxay ahayd Kabshata binti Kacbi bn Maalikin gabadha la yidhaahdo ayaa waxaa qabi jiray Ibnu Abi Qataadata Alansaari ayaa qabi jiray, kaana taxta Ibni Abi Qataadata Alansaari. Waxay u sheegtay ninka xadiidka ka warinaya ana Abaa Qataadata dakhala calayha, Abu Qataada inuu u soo galay iyada, fasakabat lahu waduu'an, markaasaa waxay u shubtay biyo uu ku weysaysto. Fajaa'at hiratun litashraba minhu, markaasaa waxaa timid bisad ama mukulaal si ay biyihii uu ku weysaysan rabay ay u cabto. Fa asqaa laha alinaa, weelkiibuu marka u leexiyey. Isqaa waxaa la yidhahdaa markaad u leexiso, wuu u leexiyey xataa sharibat, ilaa ay ka cabtay. Qaalat markaasaa Kabshatu waxay tidhi: fara'aanii anduru ilayh, wuxuu i arkay anigoo fiirinayo la yaaban. Wuxuu samaynayo biyihii weysada loogu keenay buu bisad u dhigay, anoo fiirinayo la yaaban bay yuu arkay bay tii. Markaasaa wuxuu yidhi: atacjabiina yabnata akhii, gabadhan adeerka u ahaaye miyaad la yaaban tahay? Markaasaa waxaa idhi bay tihi: nacam, haa, waan la yaabanahay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: inaha laysat binajisin, inamaa hiya min altawaafiina calaykum. Nebigaan ka maqlay buu leeyahay isagoo leh nijaaso maaha, sababtana way idinku badantaho, way idinku wareegtaa.
Ayib, lafdi kale ayaa xadiidka lagu wariyaayo, inamaa hiya min altawaafiina calaykum aw altawaafaat. Aw altawaafaat, altawaafiin waa lafdu ljamc, jamcu mudakar saalim waay. Aw altawaafaatna waa mudakar saalim waay, waa waxaan dhihi jiraa mu'anath waay, waa mu'anath oo saalima waay. Marka awna way ku soo aroortay altawaafiin aw altawaafaat, altawaafiin waaltawaafaatna way ku soo aroortay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah iyo keyrkiiba waxay rajaxayaan tawaafiinta iyo tawaafaatku labaduba inay sugan yihiin, awduna inaysan ahayn lishaki, inaysan ahaynay tahay litanwiic waaltaqsiim, yacni waxa weeyaan labka iyo dhadiga labadaba, saasuu rajaxaya Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Ayib, xadiidku marka sababtaasuu ku yimidoo yani waxa weye Abu Qataada inuu xadiidka sheego sababtaasuu lahaa. Ayib, xadiidka mufradaadkiisa markaan ku noqonno, inamaa hiya min altawaafiina calaykum ama riwaayada tawaafaadka waxaa suuroobi karta bay leeyihin inay bimacna shaki tahay awdaasi, laakiin sida xoogga badan waxa weye inay tahay litaqsiim watanwiic, sidaasuuna yani xoojiyey alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah. Daa'ifka ama tawaafka siduu leeyahay Ibnu Alasiir fi nihaaya, waxaa laga wadaa buu leeyahay la yidhaahdaa asalka luqada alkhaadim aladii yakhdimuka birifqin wa cinaaya, waa adeegaha kuu shaqeeya oo si dabacsan oo dadaal ku jiro kuugu adeegaa la yidhaahdaa tawaaf ama daa'if la yidhaahdaa. Shaqaalaha kuu shaqaynaya kuu adeegaya baa la yidhaahdaa buui. Waatawaafu facaalun minhu buui, tawaafkuna waa wasnu facaal oo daa'ifkii una. Wuxuu nebigu ku shabahay buu yidhi khaadimka adeega oo ruuxuu u khidmaynahayay ama sayidkiisii ku dul wareegahayuu ku shabahay, iyadoo laga qaadanhayo aayaddii ahayd bacdahunna tawaafuuna calaykum fii suurati Nuur, soo ma ahayn? Ayib, marka bisadii baa waxaa laga dhigay sidayna idiin faaruqaynin, sida khaadimkaagiiyo adeegahaagu uusan kuu dhaafaynin saasoo kalena idiin dhaafaynin, sidaas daraaddeed nijaaso maaha. Ayib, xadiidka fiqigiisa iyo waxa laga faaidaysanaya, waxaa laga fahmaya, laga faa'iidaysanaya uu daliilu yahay bisadu inay daahir tahay caliyadeeda iyo afkeeda iyo wixii ay hambayso markay cabto kadib. Sidaas waa sida ay qabaan fuqahaau alamsaar, gobolladii muslimiinta culimadii iyo fuqahadii waagaa jirtay, sida fuqahaau almadiina, Kuufa, fuqahaau Shaam, Xijaaz iyo Ciraaq intaba. Saxaabada qaar badan ka midan waa laga soo guuriyaa, waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas, Abu Qataada, Abu Umaamata Albaahili, Cabdullaahi bni Cumar, Caaisha, Umu Salama iyo keyrkood. Fuqahadana waxaa laga soo guuriyaa alimaamu Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, Sufyaan Athawri, imaamu ahli Kuufa, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Malik ibnu Anas, Ibnu Mundir oo ka mid ah culimada shaaficiyada ayaa rajaxay oo doortay, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Cubayd, Alqaasim ibnu Salaam, Abu Thawr iyo asxaabu ra'yiga Abu Xaniifiya markii laga reebo Moxamed ibnu Xasan. Labadooda iyagu waxay karaahaysteen, bal siduu Taxaawi leeyahay waxay qabeen in ay hambada bisadu ay nijaasata, afkeedun uu nijaasaya, sidaasay qabeen Abu Xaniifiya, Maxamed bin Xasan buu leeyahay. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi ayagoo xadiidkan qabsanaya waxay leeyihin bisada hambadeedu waa iska daahir weeye, nijaaso maaha. Saasaana sawaaba, xadiidkan ayaana ku tusaya. Ayib, xadiid kalaase jira ood mooddo daahirkiisa inuu xadiidkaa ka hor imaanayo. Xadiidkaa kale waxa weye waa xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Taxaawi iyo Xaakim iyo Daara Qutni iyo Ibni Xazmi ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra marfuucan. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: tuhuuru inaa'i axadikum ida walaga fiihi alkalbu an yagsila 7 maraat. Midkiin weelkiisa daahirintiisu markuu eygu afka la galo ama carabka gashado waxa weeyaan an yagsila inuu dhaqo 7 maraatin, 7 goor, uulaahunna bituraab, midda ugu horraysana carro ku dhaqo. Intaas waa xadiidkan soo marnay ma Saxiix Muslim ku yaala. Ayib, Qolyahani waxay siyaadiyeen waidaa walaqa alhiru gusila mara, bisadu markay afka la gashana hal mar baa weelka la dhaqi. Xadiidkaynu soo marnay Muslim warinayey ayay qolyahani ku siyaadiyeen eygu waa saas, laakiin bisaduna hal mar baa la dhaqaya hadday weelka afka la gasho. Ayib, xadiidkaasi aad baa loogu muransan yahay sixadiisa, oo isagoo mawquuf Abu Hurayrana waa la wariyaa, isagoo marfuucana waa la wariyaa, laakiin culimada xadiidku waxay u badan yihiin inuu sugan yahay. Waxaa saxiixinaya alimaamu Tirmidi, Daara Qutni, Xaakim, Taxaawi, Dahabi, Ibnu Xazmi, Sheekh Albani, intuu way saxiixinaya. Lafdi kaluu leeyahay oo Xaakim warinayo ah hal mar baa la dhaqaya ama laba goor oo shaki ah. Ayib, xadiidkaasi marka muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa bisadda weelkay afka la gasho in la dhaqayo. Xadiidkeennanaan inoo yaalla kitaabka inoogu qoranna muxuu faa'iideynaya? Inaynan nijaaso ahayn, sooma? Ayib, labada xadiis sooma moodin marka inay iska hor imaanaya, sida laysu waafajinaya. Culimada qaarkood waxay marayaan oo rajaxayaan xadiidkan inoo yaalla oo bisadu inaysan nijaaso ahayn, waana say u badan yihiin. Qaarna waxay rajaxayaan kan kale oo waxay leeyihin waa nijaaso. Waa kaan soo marnay ra'yigii Abu Xaniifa iyo keyrkii ay mareen. Taxaawi baa weliba aada ugu nusraynaya, kitaabkiisa Mushkil Aathaarka buu aada ugu doodaya. Ayib, waxaa la dhihi karayaa taqriiban, waan isleeyahay way noqon kartaa labada xadiis in laysku waafajiyo hadday labadoodaba sugnaadaan. Dhaqidda la yidhi bisadda ha la dhaqo hambadeeda kama laasimayso inay nijaaso tahay, bal min baab nadaafad ahaan in loola qastayaa dhici karta. Xadiidkan ha la dhaqalana wuxuu ku tusayaa lilistixbaab, sida wanaagsan ee sunnada waa in la dhaqo. Xadiidkan inoo yaallee odhanaya nijaaso ma ahana muxuu ku tusayaa in layska dayn karo. Saa in lagu jamciyo way suroobi karaysaa, waana ariiqo macquul ah weye in sidaa la yidhahdo macnaha. Maxaa yeelay waa kan soo marnayo labada xadiid labaduba hadday sugnaadaan inta layswaafajin karo lama kala rajaxo. Tawfiiquna waa suuroobi karaa sidaan soo marnay oo kale. Nebigu intuu reebay haweenaydu biyahay soo reebtay sal lay waslam in ninku ku qabaysto, buu haddana isagii ku qabaysto ku qabaystaa la helay, sooma? Waan soo waafajinay. Sidoo kale tana noqon karaysaa macnaha. Ficilkiisa labadiisa qowl waa la iswaafajin karaa, oo waxay noqonaysaa khulaasada iyo gabagabadu waxay noqonaysaa in layska dhaqaayo waa sida fiican. Laakiin haddaan la dhaqin oo waxay afka gelisayna lagu weysaysto oo la isticmaalo weelkiina aan la dhaqinna dhib ma laha. Sidaas macnaha, saas in laysku waafajiyo waa macquul. Ayib, nabiga sal lay waslam qowlkiisa uu yidhi innamaa hiya min altawaafiina calaykum, wuxuu cillo u yahay sababta bisadda loo yidhi waxay afka geliso ma nijaasaynayso ama nijaaso ma aha. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan way idinku dhex jirtaayo idinkama dhex basano, sidii khaadimkii adeegahay idinku wareegi. Cillada loo fasaxay ee loo yidhi nijaaso ma aha waa taas. Tacliilka taasuu ishaaraya. Mar hadday bimansilati alkhaadim tahay, haddii laydin dhaho iska dhaqa, xaraj iyo dhib badan baad gelaysaa. Maxaa yeele sheegiioo guriga ku dhex jiro oon ka dhex maqnaynoo mar walba idinku wareegahayo mar walba weelka afka la gelaya, haddana iska dhaqa haddii la yidhahdo, wixii afka geliyeyna daadiya, isagiina weelkiina dhaqa haddii la yidhahdo, xaraj iyo dhib baa ku jira, cidhiiri baa ku jira. Sidaas daraaddeed rafcan lilxaraj wa dafcan lilmashaqa ayaa loo banneeyey oo loo yidhi ha iska dhaqina. Taas waxaa la mida bay leeyihin, maadaama cillada xukumka la fahmay, waxaa looga qiyaas qaadanayaa hirada waxyaalaha la midkee guryaha jooga, gurya joogtoo dhan baa looga qiyaas qaadan bay leeyihin. Sida maalan waxay leeyihiin baqasha oo kale iyo dameeraha iyo bahalkan la yidhahda jiirka iyo waxyaabahan guryaha aan laga dhex saari karin. Innamaa hiya min altawaafiina calaykum, xukumkaa wixii qaadanaya ee guryaha aan ka dhex bixin oo dhan, asaguna sidoo kaleeto ruqsadaasaa la haystaayo nijaaso ma noqonayo. Qiyaasan calaa haada bay leeyihiin.
Wuxuuna xadiisku uu daliilu yahay qaacidada fiqiga caanka, almashaqatu tajlibu altaysiir, yacni mashaqa markay timaado fududayn bay keentaa, iyo qawaacidda rafcu lxaraj ee qur'aanku in badan tilmaamay, axaadiista nabiguna tilmaantay, buu xadiidkana adiladeeda ka mid yahay loo deliishado macnaha. Saas way macnaha. Bina'an calaa hadihi alcila bay marka waxyaalo fara badan culimmadu ay leeyihiin dhibaato ma ay laha inay macnaha hadday weelka afka la galaan, maadaama ay guryaha ayna ka dhex baxsanen. Lagama hadlayo xoolaha la dhaqdo, xoolaha la dhaqda iyaga hilibkooda la cuno waa laysla ogol yahay afkooda iyo caliyadooda iyo dhareerkooda isaga inuusan nijaaso ahayn. Waxa laga hadlayo waa waxaan hilibkiisa la cunin way macna. Waxaan hilibkiisa la cunin haddana guryaha uun dhex jooga oo dadka aan ka dhex baxsanayn xukumkaa bisaduu qaadanaya bay leeyihiin, qiyaasan cala alhirra, saas way macna. Wa can Anas bni Malikin radi allahu canhu, Anas bni Malik waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: jaaa waxaa yimid acraabiyun nin reebaadiye ah, fa baala markaasuu kaajay fii taa'ifati almasjidi, masaajidka qayb ka miduu ku kaajay, dhinacyadiisa dhinac ka mid, aaa'ifa hiyo naaxiya. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa canaantay, waa la guulguulay oo afkaa lagala dagaalamay. Fa nahaahum wuu ka reebay dadkii, annabiyu nebigaa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi: daaya, dacuuh, daaya buu nebigu sal lay slam, laa tusrimuu caleyhi, ha ku goynina kaadida, ha ku kala jarin. Falamaa qadaa bawlahu, kaadidiisii markuu gutay, ayaa amara anabiyu, nebigu wuxuu amray sal lay wasalam, bidanuubin ayuu amray, yacni wadaan in la keeno oo min maa'in biyo ah. Fa uhriiqa, markaasaa lagu shubay calayhi korkiisa. Ayib, xadiidkan muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, keyrkoodna wuu soo saaray, laakiin waa kii inoo soo sheegay alimaam Ibnu Xajar caleyh raxmatullah kitaabka muqadimadiisa, waa kii inoogu soo sheegay xadiidka waxaa dhici karta inay Bukhaari iyo Muslim dad kale la soo saareen oo muxadisiin kale xadiidka la wariyeen, laakiin aan labadooda bas ku gaabsado. Soomuunase inuuna soo dhihin muttafaqun calayhi, labadooda waa lala wariyey, laakiin labadoodaba haddii la sheegay inay wariyeen inta kaleeto macnaha waa iska ziyaadatu cilmi wey macnaha. Ayib, xadiidku inuu sugan yahay uun la hel wey. Xadiidka nebigu sal lay waslam markuu u diiday saxaabadu inay ninkan kaayida ku kala gooyaan, wuxuu ku cileeyey: inamaa buciftum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin. Waa laydin saaray oo dadkaa laydin saaray idinkoo fududaynaya, la idinma saarin idinkoo dadka ku cuslaynaya diinta. Yacni waxa weeyaan dadka diinta ha ka eriyina waay. Ninkan acraabiga reebaadiyaheedana jaahilka ah, haddaad intaad ku qaylidaan u gacan qaadaan, soo iskaba dhaqaaqi maayo inuu diintaba ka tagaa dhici karto, soo ma? Marka yacni ha ku adkaynina, u fududeeya, dhanka fudaydka jira buu nabigu ku yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan, qaybtaasi Bukhaariga ku taallaa, saxiix Muslim waxaa ku sugan inuu rasuulku u yeedhay sal lay wasalam ninkii acraabiga ah, war balkaalay buu ku yidhi. Markuu u yimidna wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albawli waalqadir. Masaajidani kuma habboona wax ka mid ah kaadida iyo waxyaalaha qashinka iyo qurunka ah, masaajidda kuma habboona. Inamaa hiya lidikri illahi tacaala waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Masaajidan waxaa loogu talagalay in lagu tukado, ilaahay lagu xusiyo dikrigiisa, qur-aanka lagu akhristo, saasaa loogu talagalay, laakiin musqul lagu kaajo maaha. Meel kaadi lala aado ama qadir iyo qurun lala aado ma aha buu nabigu ku yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, ninkii acraabiga ahaa waxaa sugan oo Tirmidi soo saaray, Bukhaarina sidoo kale uu soo saaray, markuu nebigu sidaa ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aad buu u farxay sida dadku u qaabileen ee ay ula dagaalameen iyo sidii nebigu u soo dhoweeyey baa kaaf iyo kala dheeri u noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan. Ilaahow aniyo Muxamed keligana noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisanin, labadanada bas. Kuwan kaluu rabaa ee dhibay ee muxuuga ku qayliyey inuu naxariista ka fogeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: Laqad taxajarta waasican aw laqad xajarta waasican, naxariis Ilaahay oo ballaarnayd baad reebtayoo aniga adiga keliya inagu reebtay bu nabig sal lay slam. Ilaahay baaba waasiciyo addoommadiisa wada siiyey, maxaad innaga inoogu koobaysaa? Saas wey macnaha. Xadiidkaas waa xadiid cadiim oo aada u weyn, yacni wuxuuna ka mid yahay axaadiista fiqhi aada u fara badan ay culimmadu ka saareen oy kala baxeen buu ka mid yahay macnaha. Ayib, halkan wuxuu u daliishanayaa imaamku oo xadiidka loo daliishanayaa, kaadidu markay dhulka gaadho waxaa lagu dhaqaa biyaha korka lagaga shubaa, biyaha korka lagaga shubaa, saasuuna daahir ku noqonaya. Shardina ma aha in carradii kaadidu gaadhay inta la qufo in la qaado oo meesha laga qaado, shardi ma aha. Iyadoo kaadidii meesha ku jirto unbaa biyaha lagu dul shubahaya, intaasaana daahirinteeda ah. Ayib, intaan la dhaqinna carrada in la qaado laazim ma aha, markii la dhaqa kadibna carrada in la qaado laazim ma aha. Xadiid baase jira sheegaya inuu nebigu faray carrada qaada oo carrada intii kaadidu gaadhay meesha ka qaada. Xadiidkaasi xadiid sugan maaha. Lafdadaasi sheegaysa inuu nebigu amray carrada qaada, Daara Qutni baa soo saaray, waana daciif. Maxaa yeelay nin la yidhahda Cabduljabbaar ibnu Alcalaa yaa wahmiyey oo khilaafay muxuu Sufyaan ibnu Cuyeyna raggii ardadiisii intoodii kaluu khilaafay. Ragga kaloo dhan oo xufaadda mayna sheegin lafdada, isagaa la gooni noqday. Saas daraaddeed lafdadaasi waa shaada waana daciifo wey. Kadalika waxa ay ku soo aroortay lafdadaasi cinda Abi Daawuud wadaara Qutni waalbayhaqi, ayadoo laga warinayo Cabdullahi bnu Macqil. Ayadana marka ay halkaa ku timaadana waa mursala weeye, oo waxaa irsaaliyey Cabdullahi bnu Macqil. Sidaana waxaa sheegay Daara Qutni, Abu Daawuud, Cabdulxaq Alishbiili, Alxaafid ibnu Xajar, Ibnu Jawzi wuxuu ka soo guuriyey Imaam Axmed inuu yidhi hada xadiiun munkar. Lafdiga odhanaya carrada qaada buu nabigu yidhi waa munkar buu. Munkarku waa daciifka nooca iyo noocyada ugu daran buu ka mid yahay. Daxaawi bay sidoo kale soo saaray lafdadaas fii sharxi Macaani Alaahaar, Daara Qutni baa soo saaray, Abu Yacla, Cabdullahi bn Mascuud bay ka wariyeen iyaduna. Cabdullahi bn Mascuud marka laga warinaya sanadkeeda iyadana waa daciifo, Samcaan ibnu Malikin ilmaliki nin la yidhahdaa ku jira. Adiga lafdadu mar waa shaad oo waa daciifka nooc ka mida, mar kalena sanadkeedu waa daciif oo marka Cabdullaahi bn Mascuud laga warinayo wey. Mar kalena sanadkeedu raggeedu hiqaadba ha ahaadeen, laakiin waa mursal, mursalkuna waa daciifka nooc ka mida. Isku soo celceliyo, carrada kaadidu gaadhay ha la qaado lafdada odhanaysaay bijamiici turuqiha waa daciifa, wax sugan maaha. Inta sugani waxa weeyaan inuu nebigu yidhi uun biyo ku shuba, intaa wixii ka siyaasan ma sugna wey macna, sidaas weyaan. Ayib, sidaa waxaa ku tegey jumhuur ahlilcilmi, culimada badankood baa sidaa maray inaysan waajib ahayn carrada in la qaado kaadidu gaadhay, ee iyadoo meesheedii taalla unbaa kaadida biyaha korka lagaga shubaya. Waxay kala qaadayaan culimada qaarkood carradaasi inay tahay carra jilicsan oo kaadidiina liqday, biyaha lagu shubayna liqaysa, markaas kaadidii iyo biyihii iska daba tage, biyihii baana ka korreeyey oo kaadidii way ka takhalluseen. Haddiise laakiin carradu ay tahay yacni ardun salba, dhul adag oo aan biyaha liqaynin kaadidana liqaynin, marka waxay leeyihiin intii kaadidu gaadho waa in la qaado, maxaa yeele wixii bannaanka way isdul sabaynaya. Waxaase lagaga jawaabay culimmada ra'yigan hore wadata kaga jawaabeen, nebigu ma kala qaadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arla adag iyo arla dabacsan midna ma kala qaadin, biyaha unbaa korka lagaga shubaya, wabilahi towfiiq, waana daahir, saasay leeyihin macna. Ayib, kaadida waxaa la mid ah dhulka marka kaadida laga nadiifinayo qaabkaasaa loo nadiifinaya loo dhaqaya. Waxaa la mida nijaasooyinka kaleo dhan, allaahumma inay tahay nijaaso cayni oo muuqata, oo hadday nijaaso muuqato ishu qabanaysa tahay caynteedii waa in la tirtiro. Haddaad biyo kasta ku shubto laakiin saxaradii ay meesha taallo, Ma daahir baa? Maya, socon mayso, leanna caynteedii baa muuqato, soo ma? Waa inay cayntu meesha ka zuusho, saas way macanaha. Hadday cayntu zuuli weydo, waa in la qaado cayntaasoo meesha laga saaro. Saasay marka daahir ku noqonaysaa carrada lagu nadiifinaya. Ayib, waxyaabaha aan la qaadi karaynin oo sida maalan hadda rogagoo kaleete iyo qaadidooda adagtoo mashaqadii xarajka uu ku jiro, biyihii meeshii nijaasadu gaadhay biyo unbaa korka lagaga shubaya, kadibna waa la engejinaya. Sidaa dhulkaba nabigu kaadidii gaadhay biyo ugu shuba uu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Ayib, xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidda ixtiraamkooda iyo daahirintooda. Waxaa kaloo xadiidku faa'iideynaya qaacido aad iyo aad muhiim u ah oo la yidhaahdo, waa qaacidada la yidhahdo yani tasaaxum almafaasid. Mafaasiddu markay isqabtaan, midda fudud baa la qaataa oo ta culus lagu riixaa. Dafcu acdami almafsadatayni biixtimaali aysarihima. Laba mafsado hadday isu kaa qabsadaan, ta adag ee culus intaad riixdo, tan fudud qaado. Wa taxsiilu acdami almaslaxatayni bitarki aysarihima. Waa qawaacidda la yidhaahdo ummuhaat alqawaacid. Macnaheedu waxa weeye laba dhib baa isu ka haysta. Labadaa dhib midna waa yaro fudud yahay, midna waa ka culus yahay. Labadii dhib kama wada takhallusi kartidoo mid baad ku qasbantay. Keed qaadani marka? Ka fudud, soo ma? Ka fudud baad ku qasban tahay, dembiilana ma tihid markaa. Waa fiqhiga meelihiisa madaayiqda wey, fiqhiga iyo qawaaciddiisa iyo meelaha halista oo culimada mujtahidiinta iyo meelaha ay macnaha ka ugaarhsadaan wa oo raggu ku kala tagaan wey macnaha. Waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa xadiidka, nebigu sal lla alay wasalam ninkan kaajahaya masaajid buu ku kaajahaya, soo ma? Nin masaajid ku kaajahaya ma khaldan yahay mise ma khaldan? Waa khaldan yahay. Nebigu sal lla alay wasalam saxaabadii afka kala dagaalantay daayuu yidhi. Taqriir ma yahay nebigu taqriirinay? Soo taqriir ma daaya, ha kaajay, kaayada ha ku kala goynina, ha dhamaysto. Ayib, nin masaajid ku kaajaya maxaa loogu daynaya? Ma la tumo? Ya daaye maxaa loo leeyahay? Ilaa waa khalad, sooma? Khalad la daynayo oo la taqriirinayo maxaa loo daynaya? Lianna haddii khaladkaa laysku dayo in meesha laga saaro, mid ka weyn baa la geli. Kan fudud baa marka lagu khasbanya. Caqliga xikmaddu saasuu keenaya. Haddii maalan kaadida ha lagu kala gooyo la yidhaahdo, ninka feedh iyo laad ha laga badiyo oo meesha ha laga saaro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya horta isagii kaadidii waa ku kala go'aysaa, waa dhibaysaa, sooma? Ayib, ta labaad, hal meel buu ku kaajahayey, kaadidii intuu la cararo iyo intaasoo meelood gaadhsiin doonaa, sooma? Jidhkiisa kaadidu waa ka fayoobayda, maryihiisiiyo jidhkiisana waa gaadhsiinaya. Acraabi diintaba ku cusub weeye oo masaajid iyo xurmadiisaba aan garanaynin, inuu iska dhaqaaqo markii lagu qaylina waaba dhici kartaaba oo kaba daranba, sooma? Intaasoo mafaasidoo imaan kara iyo meeshiisa intuu isaga kaajo hadhow kaadida in la nadiifiyo, kee fudud marka? Ya tanaa lagu qasbaya marka. Acdamu lmafsadatayn. Qawaacidda shareecada weeyaana, ayi tilaabo haddaad qaadayso, tilaabada aad qaadayso walow mashruucba ha ahaatee, haddii dhib ka weyn ka dhalanayo mamnuuc bay noqonaysa. Shay xaaraam ah baa lagu qasban yahay marmarka qaarkood in la sameeyo si looga hortago dhib ka weyn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa waagii Tataarku ay qabsadeen Baqdaad iyo caalamulislaami ay qabsadeen, ayaa isagii ardadiisoo wada socota. Ibnu Qayim baa sheegaya xikaayadaas. Isagii ardadiisoo wada socotaa waxay soo mareen qolo Tataar ahoo khamro cabahayoo judbaysan. Markaasaa ardadii sheekha la socotaa waxay damceen inay yidhaahdaan, war khamrada iska daaye. Sheekhu wuxuu yidhi, daaye khamrada ha cabbaan, khamrada ha cabbaan, ha ka reebina. Maxaa dhacay baa lihi sheekh? Wuxuu yidhi, khamrada hadday daayaan oy soo miyiirsadaan, dhiiggii muslimiintay ku miyiirsanahayaanoo laynayaan, soo ma? Dhiig islaam oo la galo iyo khamre la cabo kee dar?
Dhiig islaam oo lagalaa daran sooma khamradooda ha iska cabayna daayo. Marka akhafu darrayn waay, akhafu darrayn. Ninka qaadka iska cunahaye iska sarqaansanee daroogadu ku jirto, haddaad og tahay haddaad daroogada ka saarto inuu wax dili, daroogada u daa, soma waa akhafu darrayn waay. Ma aha dembiile matid, laakiin waxaa dembiile noqoni markaad khamradii ka saarto iyo daroogadii oo uu wax dilo, leanna adaa sabab u noqday dhib ka weyn inuu yimaado, sooma. Marka yani waxa weye xadiidku qaacidadaas oo qawaacidda waaweyne sharciga ka mida buu daliilu yahayoo irtikaafu akhafi dararayn baa la yidhaahdaa. Laba dhib hadday isu kaa qabsadaan, ka fudud baad ku qasban tahay, kan weyn ee culus si aad meesha aad uga hortagto. Macnaha ruuxa jaahilkan aqoonta lahayn hadduu khalad galo waa loo dhimriyaa, wa cadamu tacniifi caleyh, yacni lagulama boodo, lagulama boodo ruuxa jaahilka. Caalimka iyo jaahilka markay khaladka wada galaan isku si loolama dhaqmo, bal jaahilku ma dambaabayaba. Jaahilka jahligiisa macduurka ku ah ismima kama laazimayo khata'a iyo gefka uu galayo, sharci ahaanna waaba macduur. Tasarufaadkiisu hadday cuquud yihiinna jahli dartii waa la tasxiixin. Marka jaahilka iyo caalimka shareecadu waa kala duwan yihin. Nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh samaaxadiisa iyo tarbiya wanaaggiisa laga qaadano, dhaqan wanaagga rasuulka salawatu rabbi waslamu caleyh dadka markuu la dhaqmayo ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, uxillat waxaa la xalaaleeyey lanaa annaga waxaa naloo xalaaleeyey damaani maytataani laba bakti, wa damaani iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani labada bakti faljaraadu ayaxa weeye, waalxuutu iyo malayga. Wa ama adamaani labada dhiigna, wa ama adamaani labada dhiigi faatixaalu beeryarta weeye, waalkabidu iyo beerka. Nacam. Akhrajahu waxaa wariyey Axmed fii musnadih wa Ibnu Maajah fi sunan. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan dacfun, dacfi baa ku sugan. Hadalkaa Ibn Xajar baa iska leh, fiihi dacfun. Farqi baa u dhexeeya in lagu yidhaahdo xadiidkani waa daciif iyo dacfi baa ku sugan, bimacnaa in lagu yidhaahdo wuu tabar daran yahay iyo tabardaraa ku jirta. Soo hadalkuma kala fududo, tabardaraa ku jirta iyo wuu tabar daran yahay, koo sii daran, wuu tabar daran yahay sii daran, sooma. Fiihi dacfun way ka roon tahay daciif, dacfi aan sii adkayn ama darayn baa ku jira. Sababta uu saa u leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah waxa weeye, sanadka xadiidka waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam muttafaqun calaa dacfihi, daciifnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, daciifnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin Bayhaqi iyo Ibnu Cadi labadu waxay soo saareen inay werinta xadiidka ku raaceen Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam. Waxaa ku raacay oo la wariyey xadiidka laba ninoy walaalo yihiin, oo ninna la yidhahdo Cabdullaahi, ninna la yidhahdo Usaamo la dhaho, laakiin labadooduna ma dhaamaan, labadooduna waa ducafo. Saddex walaala oo wada ducafa maarata adugu. Cabdulaahigaa ugu ron, Cabdulaahiga baa ugu ron. Sidaas daraaddeed baa Ibnu Madiine wuxuu yidhi, Alxaafid Ibnu Madiine wuxuu yidhi, laysa fii waladi Zayd ibni Aslam hiqa. Zayd ibnu Aslam carruurtuu dhalay hal ninoo hiqaa kuma jira buui. Raggaasuu tilmaamaya ducafada. Sidoo kaleeto Ibnu Maciin wuxuu yidhi, laysa xadiiuhum bishayin jamiica, dhammaantood xadiidkoodu wax ma ah. Kadalika saasuu Bayhaqi leeyahay. Imaam Axmedna wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid munkar ah. Saddexdooduba marka way israaceen, laakiin waxba isku kordhin maayaano. Walow Cabdulaahigu yaro ron yahayoo ay xadiisiinta qaarkood fiqa yidhaahdeen, haddana saddexduba waa ducafo wey. Ayib, xadiidka waxaa kaloo soo saaray Bayhaqi fi lmacrifa, Ibn Cadi fi lkaamil. Taasi waa cilo oo xadiidka waxaa ku jira sanadkiisa daciif baa ku jira, Cabdulaahi Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam oo daciifa ku jira. Xadiidka cillo kalena wuu leeyahay Oo waxaa laysku khilaafay ma marfuuc baa mise waa mawquuf. Inuu mawquuf yahay bay u badan yihiin muxadisiintu. Abu Zurcata Alraazi, Abu Xaatimin Alraazi, Albayhaqi, Xaafid ibn Xajar, Daara Qutni, kulli waxay leeyihin xadiidku waa mawquufo Cabdullaahi bnu Cumar buu ku egyahay, nebiga maba gaadhsiisnaba, waa hadal Cabdullaahi bnu Cumar wey. Laakiin alimaamu Albayhaqi iyo Dahabi iyo Ibnu Xajar iyo Sancaani waxay leeyihiin xadiidku xataa haddii la yidhahdo waa mawquuf, xukmu rafci buu leeyahay, waa mawquuf xataa haddaad tidhahdaan waa hadalkii Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullahi bnu Cumar soo saxaabi ma ah. Hadduu saxaabigu dhaho waxaa naloo xalaaleeyey, yaa u xalaaleeyey? Ya shaarica unbaa u xalaalayn kara, sooma? Rasuulka unbaa u xalaalayn kara, cid ka sokaysaayey waxba inayna xalaalayn karaynin saxaabada agtooda muqarar buu ka ahay. Sidaas daraaddeed hadda xataa haddaan nidhaahno waa hadalkii Cabdullaahi bnu Cumar oo rasuulka si toosa looguma rafcinin, xadiidku wuxuu noqonayaa marfuucun xukman buu noqonaya. Wa bina'an calaa hada bay culimmadu xadiidka ku saxiixiyeen, oo turuqdiisana waxay leeyiin way isxoojinayaa rafciga iyo waqfiga ikhtilaafkeeduna laba gooroba, haddii ama waa marfuucun sariixan ama waa marfuucun xukman, labadaa mid buu noqonaya. Almuhim xadiidku waa xadiis sugan wey, xadiidku waa sugan yahay. Ayib, xadiidku marka wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi laba bakti iyo laba dhiig baa naloo xalaaleeyey. Laba dhiig, labada bakti, laba shay oo baktigooda layska cuni karaya hadday baktiyaan oon la gowricin. Midka koobaadii waa ayaxa, ayaxa waa la yaqaanaa. Ka labaadna waa xuudka. Xuudka waxaa la yidhaahdaa waa malayga, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxaana laga wadaa xayawaanaadka badda ku nool oo dhan baa laga wadaa. Xadiidkeeda soomaynaan soo maray, xadiidkii ugu horreeyey kitaabka muxuu ah? Badda markii nabiga la weydiiyey, huwa atahuuru maauhu alxillu maytatuhu. Ayib, labada dhiig na waa laba dhiigoo fadhiya oo bini aadamka jidhkiisa iyagoo ku jiray fadhiya. Waa beeryarta, waa dhiig fadhiya, iyo beerka caadiga ah isaguna waa dhiig fadhiya. Labadaa dhiigna waa naloo xalaalay. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka faa'iidaysanaynaa oo axkaamta laga fahmaya ka mid ah dhiigga aan fadhiyin ee shubmaya ee xayawaanka ka soo baxa isagoo shubmaya waa nijaaso waana xaaraam, say u badan yihiin. Xaaraamnimadiisa waa laysla ogolaya, laakiin nijaasanimadiisa laga doodaa. Xaggeen ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa labadaa dhiig ee fadhiya hadduu nebigu yidhi waa naloo xalaaleeyey, dhiiggii shubmayeyso inuu xaaraam yahay maaha, saas way macana. Waana naska aayadda qur-aanka, qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Dhiig la shubay, dhiigga shubmaya waa xaaraam oo laga shubo noolaha, xoolaha, xayawaanka xoolaha laga shubo, macnaha xaaraan wey. Waxaa laga wadaa lama isticmaali karo, lama cabi karo. Ayib, sida hadda la sameeyo, gaaladu waxay sameeyaan markay dhiigga ka shubaan xoolaha baa inta la geliyo faranjiyeerka buu fadhiistaa, markaasuu wuxuu noqonayaa beer oo kale, isagii beerka kale garan maysa, waa la jarjaraa, waa la cunaya. Ayib, xaggee buu gelayaa? Ma dam masfuuxuu gelaya mise dhiig fadhiyuu gelaya? Dam masfuuxuu gelaya, lianna sanca iyo ka shaqayn bay kaga dhigeen dhiig fadhiye oy beer kaga dhigeene markuu soo baxayey waa shubmayey, soo ma? Marka dama masfuuxa inuu xaaraam yahay ayaa macnaa wax weeye laga qaadanayaa, layskumana daaweyn karo oo dadku say dadka qaarkood waxay u isticmaali jireen, waa laysa cabsiin jiray, soo ma? Ayib, taasi waa mid. Waxaa kaleeto iyadana xadiidku kutusaya dhiigga fadhiya oo neefka markuu ku jiro fadhiya isaguna inuu xalaal yahay. Labaa laynooga sheegay, beerka iyo beeryarta. Waxaa la mida keliyaha, ilaan keliyaha laftoodu waa sida beerkoo kale, waa dhiig fadhiya wey.
Neefka gudihiisa ama noolaha gudihiisa wixii ku fadhiya oo dhiig ahaan isagoo asalkiisu yahay fadhiya, wuxuu la mid yahay beeryarta iyo beerku la mid yahay. Saas way macnaha. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa baktiga dhammaantii inuu xaaraam yahay. Baktigana waxaa la yidhahda wixii iska baktiya iska dhinta ama gowrac khaldan wixii la gowraco. Ayib, waxaa laga soo reebay isagana baktiga ayaxa iyo baktiga xayawaanaadka ku nool badda ku nool, waana soo marnay labada dhiigna kuwaas way macnaha. Xadiidka arrimahaasaa laga faa'iidaysanayaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin marka ay bannaan yihiin oo la cuni karayo oo la isticmaali karayo baktiga iyo meytade ama badda ha ku jirto ama ayaxa ha noqdee, waa markuu isagu iska dhinto, waa markuu isagu iska dhinto. Laakiin haddii la sumeeyo oo maalan baddii baa sun ku daadatay ama sun baa lagu daadiyey saasuu ku dhintay, ama ayaxii baa la sumeeyo sun ku dhintay, marka iyada waxay leeyihiin waa xaaraam cunidiisu, baktigiisa in la cuno. Ma asal ahaan baa taxriimku ku yimid? Maya, suntan dishay baa laga baqayaa bini aadamka inay darar iyo dhibaato u geysato, sababta dishay baa laga baqayaa. Sidaas daraaddeed markaa xaaraan buu noqonayaa sababkan taarigee dib ka yimid dartii wey, laakiin asal ahaan uma aha. Saas macnaha. Ayib, saasay culimadu sheegaya. Xadiis baa jira marka odhanaya maa alqaahu albaxru aw jazara canhu fakuluuh wamaa maata fiihi qatfan falaa ta'kuluuh. Wixii baddu soo tuurto ama baddu biyaheedu ka noqdaan oo badda xeebteeda loogu tago isagoo baktiya biyihiina ka noqdeen, cuna. Wixiise isagoo biyaha ku dhex jira ku dhex baktiya asaga ha cunina. Xadiidkaas waa xadiis daciif. Xadiidka kala saaraya shayga biyaha ku dhex dhintay iyo biyaha xeebtooda ama biyuhu intay bannaanka usoo turaan ay ka noqdeen ama bannaankaba ku baktiyey intay biyuhu kaga tageen, kaa waa cuni kartaan, kii ku dhex dhintayna ha cunina. Xadiiska u kala qaadaya waa daciif, wabitaali kala qaad male masaladu. Adiga xataa haddaad u tagto asagoo badda xeebteeda iska yaalla waad cuni. Soo garan maysaan sariyadii saxaabada ahaa ee nebigu diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh ee bil kaamil ah cambarka dul deganaa ee cunaha, yani waxa weeyaan waa mubaax, marka kala qaad male sababta yani dhimashadiisa keentay wey macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu daliil yahay sidoo kale haddii malayga ama ayuxu ay biyo ku dhex baktiyaan, haddii ayuxu biyo ku dhex dhaco ama malay baa biyo ku dhex dhacay markaasuu ku dhex baktiyey, biyihiibaa isbedelay, ma nijaasa biyahaas? Ya, ma nijaasa? Nijaasa maaha. Oo soo isma bedelin biyuhu, soomaynaan soo baran biyuhu hadday isbedelaan waa nijaasoobaya. Haa, laakiin waxay ahayd waxay isku bedeleen waa inuu nijaaso yahay soo ma? Haddase maxaa bedelay? Daahir baa bedelay soo ma? Ayaxa ku dhacayna waa daahir, malayga ku dhacay ee ku dhex baktiye bedelayna waa daahir soo ma? Wabitaali biyuhu ma nijaasoobaya. Waana maqsadkiiyo ujeeddada hadda xadiiskan loo keenay oo uu ugu soo arooriyey xaafidku fii abwaabi almiyaah. Ilan kama hadlayno xayawaanaadka iyo maxaa xalaala maxaa xaraama kama hadlayno sooma? Mee baabkaynu ku jirno waa baabu dahaara, si gooniyana waxaan ugu jirnaa baabulmiyaah sooma? Calaaqada maxay tahay xadiiskan uu leeyahay marka? Waxa uu ka wadaa marka hadday labadan meesha lagu sheegay ay ku dhex dhacaan biyaha ma nijaasaynaya. Wakadalika beerka iyo beeryartu haddii si caadiya neef loo gowracayo xalaala laga soo saaro oo biyaha lagu dhex rido oo ay bedelaan, biyahaasi ma nijaasoobayaan. Limaada? Lianna waa daahir sooma, nijaaso maaha. Saas way macnaha. Marka halkaa wey calaaqada uu xadiisku kala leeyahay baabkan haddaan ku dhex jirno. Ayib. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga warinaya radi allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maa qutica wixii la qaala wuxuu yidhi qaala rasul lahi sal lay sl rsulku wuxuu yidhi idaa goortii waqaca uu dhaco addubaabu diqsigu fii sharaabi axadikum midkiin cabbitaankiisa hadduu ku dhex dhaco, wixii uu cabbayey biyaha ahaadeen caanaha ahaadeen sharaab kale ha ahaadeen, hadduu ku dhex dhaco falyakmishu ha mukhuuriyo.
Daqsigii dhex geli isagoo oo dhan ku dhex muquuri, uma kadibna liyanzichu ha ka soo bixiyo, ha ka soo siibo. Maxaa yeelay fa inna fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood waxaa ahaaday daa'an jiro iyo cudur, wa fil aakhari garabka kalena dhexdiisa waxaa ahaaday shifaa'an daawo. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu wa Abu Daawuuda, wazaada wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuud xadiidka markuu wariyo oo uu ku daray wa inahu daqsigu yattaqi wuu ilaalin bijanaaxihi buu isku ilaalinaya, yattaqi wuu ilaalini bijanaaxihi garabkiisa alladii garabkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay addaa'u, yacni uu cudurku ku jiro. Soo saa idinma qoray, garabka cudurku uu ku jiro oo cudurku saaran yahay ayuu isku ilaalinayaa oo intuu gashado sharaabka geliyo yuu jidhka intiisii kaloo qaybtii koruu ku ilaalinaya, cudurkiibuu dhex gelinayaa, garabkaa cudur kale buuna isku ilaalinaya, jidhka intiisa kale ku dhowrayaayo biyaha kaga dhowraya macna. Ayib, ziyaadada waxaa kaloo wariyey Axmed iyo waxaa wariyey Taxaawi fii Mushkil Alaahaar, Bayhaqi, Ibnu Khuzayma, sanadkeedana waxaa taxsiiniyey Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah. Ziyaadada dambe odhanaysa labadiisa garab midka cudur kale ee cudurku ku jiruu biyaha dhex gelinaya, ka kalena wuu ka ilaalinaya macnaha. Ziyaadadaas waa ziyaada xasana wey, sanadkeedu waa xasan. Ayib, xadiidkan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoogu sheegayaa arrin ah, arrin tibi ah, arrin tibi ah oo cilmiga dhakhtarnimada ku saabsan. Waana arrin xilligaas wakhtigaas nebigu sal ly slam uu joogay oo kale ogaanshaheedu ay aada u adkayd. Allahuma waxyi in lagu ogaado mooye. Daqsigu hadduu ku dhaco sharaabka aada cabbaysaan, qaybtiisa kor soo joogtay aan weli biyaha dhex gelin, dhex geliyo isagoo dhan mukhiirsiiya, kadibna ka soo dhex bixi. Maxaa yeelay oo cilladu ay tahay labadiisa garab midna daawaa ku jirta, midna cudur baa ku jira. Markaad iswada dhex gelisood wada mukhuursiiso, waxaa dhacaya daawadii kii daawadu ku jirtay iyo kii cudurku ku jiray way isdifaacayaan, iyagiibaa isdifaacaya, lid bay isku yihi. Kan cudurku ku jiro keliya hadduu meesha geliyo oo markaa laga saaro, cudurkii baa ku hadhay. Laakiin haddii daawadii laga dabageeyo, daawadaasi waxay ka takhallusaysaa cudurkii uu meesha gelinayay. Marka way isqaabilayaanoo markaasay yani waxa way isla dhacayaan wey macnaha. Ayib, siyaadadan Abu Daawuudna waxay inoogu dartay xaasidnimadiisa daqsiga, garabka cudurku ku jirana biyuhuu gelinayaa iyo sharaabka, kan kalena waa ka ilaalinaya. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa daqsiga markuu nool yahay iyo markuu baktiyaba inuusan nijaaso ahayn. Wixii uu ku dhex dhaco ee ku dhex baktiyana inayna nijaasoobayn. Hadduu doono ha bato, hadduu doono ha bato, daqsi fara badan hadduu ku daato, inta layska saaron baa la isticmaali, mana nijaasaynayo. Hagee laga faa'iidaysanaya? Laana nebigu ma dhihin salawatu rabbi wasalam waa nijaasee daadiya ma dhihin, sooma? Bal muxuu yidhi? Sii dhexgeliya. Daqsi biyo la dhexgeliye ama sharaab la dhexgeliye inuu shaah kulul yahayna waaba dhici kartaa, sooma baktiyahay? Waa baktiyahay. Wabitaali baktigiisii waxba ma nijaasayn. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay xasharaadka iyo cayayaanaadka aan dhiigga lahayn, dhacaan mooye jidhkoodu dhiig ma leh. Cayayaankii xasharaadka noocaasoo dhanna waa la xugum oo daqsigay la xugum yahay, waxay ku dhex baktiyaan ma nijaaseeyaan. Ayib, sida maalan baashan la yidhaahdo shinnidoo kale iyo baashan la yidhahdo sursuurka. Sursuur mataqaan waa baraanbarada, saraasiir baa la yidhahda jamceeda, baraanbarado, baraanbarta iyo shinnida iyo xataa baashan ay dhahaan waxay ku daraan maaratay kaneecada, bacuudada.
Maxaa yeele waxay leeyihin kaneecadu dhiiggeedu ma aha dhiig asliya ma aha. Marka ay ruuxa qaniinto unbay dhiigga ka nuugtaa, wax yar kadibna dhiig la'aan bay noqoni, soo ma? Ayadoon ruuxna aan qaniinin haddaad saa u qabato wax dhiigga jidhkeeda ka soo bixi maayo. Marka kuwaasoo dhan bay uga qiyaas qaadanayaan. Sababta waxay leeyihiin baktigu inuu nijaasoobo, waxna nijaaseeyo waxaa keenaya waa dhiigga, yacni waxa weeye gudihiisa aan ka baxayninee gudihiisa ku reebmaya. Wa dhiigga gudihiisa ku reebmayaa keenaya inuu nijaasoobo. Sababta u fiirso, waxay leeyihiin marka neefka la gowraco oo dhiiggu ka baxo iyo markuu iska baktiyo waa kala duwan tahay. Markuu iska baktiyo dhiiggii baa ku dhex jira, dhiiggana marka keenaya ku dhex jira tanajuska keenaya tanjiiska. Laakiin waxaan dhiigba lahayn sababtii wax nijaasaynaysa maba jirtay leeyahay. Sidaana waxaa qaba cawaamu ahlilcilmi buu leeyahay Ibnu Mundir, culimmada badankood baa qaba, alimaamu Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Cubayd, Alqaasim ibnu Salaam, Abu Thawr. Sidoo kale waxaa laga wariyaa macnahaas Nakhaci, Xasan Albasri, Cikrima, Cataa. Ibnu Mundirna waa doortay oo wuxuu leeyahay aniguna sidaasaa ila quman. Kitaabkiisa Awsadkaad ka fiirin kartaan. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa inay wanaag sunno tahay oo mustaxab ay tahay markuu daqsigu weelka galo ama uu sharaabka galo in la dhex geliyo, kadibna laga soo saaro shaygiina la intifaacsado oo aan la daadinin. Maxaa yeele shaygu waa daahir waana maal, in la daadiyo waa israaf. Maxaa u daadinay? Inaad daadiso ama balqiso ama isagoo dhanba ka guurtoo tidhahdo daqsi baa ku dhacay, waa israaf, waa idaacatlmaal, waa xoolihii oo la dayacayo. Maxaa yeele baas ma qabo haddaabaad wada dhex geliso sharaabkani wax dhibaataa ma qabo. Waxay culimmadu leeyihiin taasi waa haddii uu shaygu wax la caba yahay oo saa'il yahay, laakiin haddii uu yahay shay jaamid oo engegan daqsiguna ku dhexdhaco maxaa la samaynaya? Ma la dhex muquursiinaya? Marka culimmadu waxay leeyihiin ma wada gaadhin oo ma wada gaadhsiin karee, inta yarta ahee uu taabtay unbaa la qaadaya lala tuurayaa bay leeyihiin. Oo waxay kala qaadayaan markuu sharaab maa'ica yahay iyo markuu yahay shay jaamid ah, saasay u kala qaadayaan culimada qaarkood. Wallahu aclam bisawaab. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa icjaaz cilmi ah oo tibbi ah ayaa laga faa'iidaysanayaa, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu saa u sheegayo daqsiga iyo labadiisa garab waxa ku jira iyo tasarufaadkiisa, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu caleyh waxyi unbaa lagu ogeysiiyey, soo ma? Lianna cilmiga tibbiga iyo dhakhtarnimada waagaa ma gaadhin heer uu iktishaafi karo, yacni waxa weeye daqsiga baalkiisa waxa ku jira uu iktishaafi karo ma gaadhin. Wabitaali nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhakhtar cilmiga dhakhtarnimada ku takhasusay oo horay loogu yaqaanayna maaha. Xagee buu ka yimid marka? Soo waxyi uun maaha, waxyi waa. Dhibbiga xadiidkii hadda jooga dhakhaatiir fara badan oo takhasus u leh ayaa waxay leeyihiin qalabkan waxweyneeye iyo yani waxa weye laboratoriyada iyo macaamisha oo kale, maxaan u jeedaa macmalada iyo markii lagu sameeyey xaqiiqa waxaa loo isbaatiyey sidaa nabigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay labadiisa garab midna cudur ku jiro midna caafimaad ku jiro. Yani waxa weyaan marka icjaaz cilmi ah oo tibi ah ayaa meesha ku jiro, waa min mucjizaati almustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidku weeyaan, maadaama tibiga xadiidkaaba uu sugay. Xadiidkan iyo axaadiista la midka ah intaynaan ka gudbin, bilmunaasaba waxaa tacniyey wadaadada qaarkood oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen waa zanaadiqo, diinlaawayaal waay. Xadiista tibiga ku saabsan ee nebiga ka sugan rag baa tacniyey oo duray oo waxay yidhaahdeen nebigu sal lla alay wasalam ma aqoon, dhakhtar ma ahayn, cilmiga dhakhtarnimadana waa laga yaqaanay. Wabitaali hadduu nin dhakhtaroo takhasuska cilmiga tibiga a leh uu shaygan wax ku sheego, nebiguna sidaa ka gedisan ku sheego, dhakhtarka warkiisaa la qaadan bay dheh. Nimankaasi waa niman qoraayaal ahoo yacni waxa weeye mufakiriin baa la dhahaa, mufakiriin caqlaaniyiin weeye.
Waxaa ka mid a raggaa iyaga dacniyey xadiidka, bal Abu Hurayre tacniyey xadiidka dacnintiisa intuu ka gudbay wuxuu tacniyey saxaabiga xadiidka. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Maxamuud Aburaya, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Adwaa cala asunnati almuxamadiya. Waxaa radiyey oo raddi cilmi oo aad u qiimo badan radiyey alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi, callaamat alyaman. Kitaabkiisa Alanwaaru alkaashifa oo matbuuca hal mujalad wey ayuu ku radiyey ninka la yidhahdo Maxamuud Aburaya tacniinta xadiidka uu tacniyey. Ragga tacniyey waxaa ka mid a xadiidka oo aad loo radiyey ninka la yidhaahdo Turaabi. Turaabi nin wadaada ma aha. Turaabi ninkii u haysta inuu wadaad yahay wadaad maaha. Turaabi waxaa la weydiiyey Sheekh Salmaan ibnu Fahd Alcawda ama Cuuda ayaa la weydiiyey oo la yidhi ka warran ninka la yidhahdo Turaabi. Wuxuu yidhi markaan aad u khafiifino xaaladiisa ugu ron waa inuu calmaani yahay buuri. Calmaani ma taqaana? Calmaaniyadu waa kuwan diinlaawayaashaa wey. Turaabi axaadiista ragga dacniyey buu ka mid yahay oo yidhi wax jira maaha. Ragga ku tegey buu ka mid yahay cilmiga ibiga inaan Nebi Maxamed lagu raacaynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabaad fara badanoo noocaas ayuu leeyahay Turaabi. Dee takhasuskiisuna sharci maba ahaba. Takhasuskiisa dictoorada iyo uu ku qaatay waa qaanuun. Qaanuun iyo shareecana kala duwan. Oo man dakhala maa laa yacniih, maxaa man dakhala yani laqiya maa laa yacniih. Shay aadan garanaynin haddaad gasho wax aan ku khusaynin baad la kulmi, dhib baad la kulmi, sooma? Cajaa'ib baad la imaan. Ataa bilcajaa'ib, cajaa'ib baad la imaano. Raggaasoo kaleeto wey. Axaadiista ragga dacniye buu ka mid yahay. Bal hariib waxaa ah oo kaba darayba nin isagana la yidhaahdo Doctor Maxamed Sulaymaan Alashqar. Waa nin buxuustiisu fiicanta oo qiimo badan tahay. Risaaluu leeyahay ama kitaab la yidhahdo Abxaathun Ijtihaadiya fi lfiqhi aibi la yidhahdo. Abxaathun Ijtihaadiya fi lfiqhi aibi waa kitaabkaas. Baxsiga ugu dambeeya in ugu dambeeya aan u malaynayo ayuu wuxuu kaga hadlay axaadiista soo aroortay ee ku timid nebigu uu kaga hadlay cilmiga ibiga. Baxsi ka mid ah wuxuu yahay ciwaankiisa uu yidhi mada alixtijaaj bilaxaadiisi alnabawiya fi shu'uuni altibiya waalcilaajiya. Markaasuu axaadiista ibiga ku soo aroortay wuxuu u kala qaaday ilaa lix qaybood. Qaybta ugu dambaysa oo uu leeyahay yacni waxa weeyaan ilaa dhowr iyo 30 xadiid uu mithaal uga dhigay, wuxuu leeyahay xataa hadday nebiga ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rasuulku sal lla alay wasalam cilmiga ibiga culumta adduunyaduu ka mid yahay, wabittaali waxyi ahaan loo qaadan maaye, waxaa loo khuduucinayaa tajaaribta ibiga ah oo dhakhaatiirtaa laleeyahay bal baadha. Hadday dhakhaatiirtu markay baadhaan ay sugaan oo yidhaahdaan waa saxna, warku waa saxsan yahay. Hadday dhakhaatiirta yidhaahdaan saa uu u sheegay ma ahana, warka dhakhaatiirtaan qaadanayna. Aad baa loo radiyey isagana. Zalla weye iyo simbirraxo uu wadaadku ku dhacay. Buxuustiisa kale aad bay u qiimo badan tahay, qaar badanoo ka mid a oo buxuus wuxuu leeyahay iqtisaadka mucaasirka ku saabsan, qaar wuxuu leeyahay iimaanaadka masaa'il caqiida ku saabsan. Laakiin waxa weeyaan yani likulli farisin kabwa walikulli caalimin zalla. Waa iska doctor baaxisa. Marka waxa weeyaan waa khalad weyn, wa khalad weyn. Ha culimmadu waa ka hadlaan majaalaadka qaarkood, laakiin in tacmiim noocaasa la bixiyo asalku waxa weeyaan sida salafka iyo kutubta xadiiska iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wixii ka sugan muxadisiintu waxay u qaataan inuu waxyi yahay, sooma? Inuu waxyi yahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wadaadadaas o dhan markuu warkooda ka baxa, waxaan idinku sheegaya macnaha inaad ogaataan, yani waxa wey macluumiya baan idinku sheegay. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa oo fawaa'idda laga qaadanaya ka mid ah xayawaanaadka iyo xasharaadka in la dili karayo dafcan lidarar, dhibkooda si laysaga reebo baa la dili karaa bay leeyihin. Xaggee laga qaadanaya xasharaadka in la dili karayo haddii dhibkooda yani wax wey laga boqo? Waxaa laga qaadan bay leeyihiin nebigu sal lla alay wasalam muxuu aha daqsiga markuu yidhi mukhuursiya, waxaa laga yaabaa inuusan dhimanin laakiin mukhuursiinta ku dhimanayo, soo ma? Marka dilkiisu inuu bannaan yahay laga qaado. Xayaanaadka la midkuna waa la mid, saas macana.
Masalan baashan muxuu ahaa aan sursuurka lahayn, baranbaradoo kaleeto waa la dili karaa. Limaada? Lianna wax weeyaan waa yani waxa weye wasakh iyo yani waxay ay keenaysaa dhibaatooyin bay keenaysaa. Kaneecada iyada iskaba dhaafo waxa weeyaan waa mu'diya wey, sooma? Marka xasharaadkaas qiyaasan cala addubaab waa la dili karaa bay leeyihiin culimmadu. Sidaas way macana. Cankabuudkaa ka mida baashan la yidhaahdo muxuu ahaayey caarada, iyaduna waxyaalahan dhiigga lahayn bay ka mid tahayo, yani laa nafasa lahu saa'ila la yidhahdo macnaha. Fadl sheekh aadan. Can Abi Waaqidin Allaythiy radia allahu canhu qaal, Abu Waaqidin Allaythi Alxaaris ibni Cawf baa la yidhahda magaciisa, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maa qutica wixii la gooyo min albahiimati neefka xoolaha ah laga jaro, walxaal hiya iyadu xayatun ay nooshahay, bahiimadii oo nool wixii laga gooyo, fa huwa kaas laga gooyey meyitun bakti waay. Neefka oo nool oo la gowricin shaygii laga jaro oo jidhkiisa ka mid ihi waa bakti. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu wa xasanahu Tirmidi wuu taxsiiniyey xadiidka oo waa xasan buu yihi, wallafdu lafdigan hadda meesha yaallana lahu Tirmidi buu u sugnaaday. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi la wariyey, Axmed fii musnadihi, Daarimi fi sunan, Daaraqutni fi sunanihi, Albayhaqi fi sunan, Tabraani fi lmucjam alkabiir, Taxaawi fi mushkil alaahaar. Xadiidkan sixadiisa iyo dacfigiisa aad baa laysugu haystaa. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Diinaar oo la daciifiyo. Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Diinaar, Ibni Xajar taqriibka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay saduuqun yukhti, waa nin rulow ah laakiin wuu gafaa. Laakiin markaad aqwaasha muxadisiinta iyo nuqaadda dib ugu noqoto waxaa kuu soo baxaysa inuu daciif yahay, ama markay ugu dhowdahay inuu dacfi u dhow yahay. Laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay. Shawaahidiisa waxaa ka mid ah xadiid Cabdullaahi bni Cumar uu warinayo, Ibn Maajah soo saaray iyo Daaraqutni iyo Xaakim, laakiin isaguna waa daciif. Shawaahidiisa waxaa ka mid ah xadiidu Abi Saciidin Alkhudri cinda Alxaakim waataxaawi fi lmushkil aathaar, isaguna waa daciif. Shawaahidiisa waxaa ka mid ah xadiidka Tamiim Addaari oo uu soo saaray Ibnu Maajah, isaguna waa daciif. Shawaahid dhammaantood sanadkooda uusan dacfi ka madhnayn ayuu xadiisku leeyahay, isagana sanadkiisa dacfi baa ku jira. Sidaas daraaddeed ba Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah fi Talkhiis Alxabiir xadiiska wuu ku daciifiyey, laakiin waxaa saxiixiyey xadiidka Xaakim, Alimaamu Adahabi, Buusiri fii zawaa'idihi iyo Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah, dhammaantood way saxiixinayaan xadiidka, way sugayaan, qaar taxsiiniye qaar tasxiixiyaba. Waxayna u cuskanayaan dariiqan ay Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan, ninka ku jira waa saduuq yukhti bay leeyihiinoo xadiidkiisu waa xasan. Haddii kaa laga tagana duruqdaa kaliya shawaahidaasaa xoojinayso xadiidka soo gaadhsiinaysa markay ugu yartahay xasan ama uu saxiix ku noqonayo. Saas daraaddeed haddaad ragga aad adag tahay oo tasxiixiyo ku adag taxsiinkana, waxaad dhihi karaysaa waa xasanun lishawaahidihi. Haddii waxoogaa ragga tasaahulku ku yara jira aad tahayna saxiixun lishawaahidihi waabad iska dhihi, qaar baabas halkaa maray sooma. Marka almuhim xadiisku inuu sugan yahay umbaa muhim, inkastoo sugnaantiisa hadal badani ku jiro laga muransan yahay. Muxuu faa'iideynayaa xadiisku? Wuxuu faa'iideynayaa neefka xoolaha ah wixii laga gooyo isagoo nool inuu bakti yahay. Waxayna ku timid sabab buu lahaaye, jaahiliyadii islaamka ka horreysay, mujtamacii islaamka ka hor ayaa waxay samayn jireen idahana iyagoo nool bay badhida ka goosan jireen, markaasaa badhida la shiilana la cuna. Geelana neefku isagoo nool baa kuruska laga goosanaya, markaasaa la cunaya. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lla alay wasalam maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa mayit. Intaan neefka la gowracin oo naftu ku jirto oo nool yahay wixii laga jaro waa bakti. Bakti haddii muxuu noqonayaa? Nijaaso, haddana xaaraam ah, sooma? Waa nijaaso, wuxuu taabto waa laga dhaqi.
Waa xaaraam oo lama cuni karo, lamana isticmaali karayo, saasuu noqonaya. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay neefka oo nool wixii laga gooyo inuu bakti yahay oo nijaasanaya xaaraamna yahay, culimmadu way isla ogol yihiin oo khilaaf kama jiro. Alimaamu Tirmidina wuxuu ka soo guurinayaa can ahli lcilmi, ahlulcilmiga saasay qabaan buu leeyahay. Waxaase laga soo reebaya xoolaha baa la yidhi, ka waran malayga iyo xayawaanaadka badda ku nool, isagoo nool haddaad qaar goosato ka war, isagana ma nijaasa, ma meydba? Maya. Waxaa laga wadaaye waa wixii gowrac u baahan, wixii gowrac u baahan intaan la gowracin wixii laga gooyo waa bakti, laakiin waxaan gowracba u baahnayn oo baktigiisa xataa la cuni, isagoo nool haddii wax laga jaro oo uu bakti noqdo, soo baktigiisaba lama cuni jiray, baktigiisaaba la cuni jiray. Wabitaali wixii laga jaro isaga oo nool waa la cuni karaya. Yani xayawaanaadka badda ku nool iyo malayga iyo waxaan dhihi lahaa muxuu ayaxa, sooma ayaxna isagoo nool haddaad qayb googoosato iska cunto, asagana bakti mehe, waa kuu bannaanya. Waxa laga hadlayo waa wixii gowrac iyo birayn u baahan wey macnaha. Ayib, taana waa masalo wey. Waxay ka soo reebaan sidoo kaleeto bahal ay yidhahdaan fa'ratulmiski, fa'ratulmiski oo ka timaada baashan la yidhaahdo maxay ugaadhan, maxay ahayd magaceeda, beerada mise garanuugta ha, yacni bahal ka timaadaa jira oo cadarkan udgoon ee la yidhahda miskiga laga sameeyo. Marka waxay leeyihiin ayadana ayadoo nool bay ka infisaashay bay leeyihiin oo ka soo baxday, ayaduna ma gelayso maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fa huwa meyit ma gelayo. Maxaa yeelay iyadu waxay la mid tahay baa laleeyahay sida ukuntoo kale, sooma ukunta ma ku dabaqayna mise ku dabaqi mayno? Ku dabaqi mayno, laanna ukuntu sideeday usoo baxday, sooma wixii saasoo kale usoo baxo ka yimaada xayawaanka ka yimaada sida fa'ratulmiskigaasoo kaleeto, ayadana waa laga soo reebiyo, ma aha bay ma gelaysay leeyihin macna. Sidaasay ayay culimmadu odhanayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm.